Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haas. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo heesaa maanta? Faaduma Haas waxay noo heesaa alaab yar oo igu dil eh, insha Allah. Inaan lagu dhimahayo umaleynin kanaalka haddaa ku cusubta, insha Allah. Waa alaab yar oo hilib yar waaye oo kiilo iyo bar eh, wax badan ma aha, waa kiilo iyo bar hilib ah. Waxaan rabaa inaan oodkac ka suubiyo. Asxaabta kanaalka ku xiran qaar kamid ah waxay soo weydiiyeen inaan oodkac soo geliyo. Ani hilib aad u fara badan ma isticmaalo, mana jecli, waayo caafimaadka uma fiicna. 5 kiilo, 6 kiilo ma shiilayo, ilmo waaweyn ma ii joogaan oo ay cunayaan. Marka kiilo iyo baraan suubinaa hadduu ilaa yiraa. Adi intaa jeceshahay suubso, insha Allah. Kiilo iyo bar oo oodkacaan suubinaa hadduu ilaa yiraaho, ilaa fool ku taal, insha Allah. Oodkac waa soo jarjaray hilibka yariiskii saa'idkii Soomaaliyana kama dhigin, waxyar waa ka waweyneeyey. Waa hilibka inta yaalo. Haddaa wadamada ogtahay sheeg, haddaad oo wadan qabow ahaa joognaa, markaa badbadisid asa dhan biyo dhalaa, biyo badanoo dhalaa, wuu shuuqa. Hadhowta waxaa laga yaabaa haddaa yaryariis ka dhigo inuu waxba kasoo harinbo. Sidaas darteed xoogaa waa waweyneeye. Gobolkaana idin tusaa sida oo isheeg oo loo jarjaraa, insha Allah. Hilib meeshaan hilibka aan ka suubinayna hilib lo ah waaye, ma aha isheeg hilib geel ah ma aha, waayo geel ma heleyne anaka, insha Allah. Hilib geel ma la helayo meeshaan, laguma gado, ma laga isticmaalo wadamada Yurub, insha Allah. Marka lo-daana isticmaaleynaa. Marka hadda halkan gabola idin tusaa sida aa u jarjaran kartid, insha Allah. Maasha Allah, hilibkeyga waa soo goosgoostay, waa kana gabiisu ii googoosan yahay, laakiin gobolkanaan rabaa inaan idinku tuso. Anaka Soomaaliya ma joogne oo isha qorax ma haysano oo hilibka aan ku qalajino. Soomaaliya hilibka markaa la saasaafo oo dheer dheer laga dhigo kaleente, markaas kadib waa la wari jiray, waa la qalaji jiray, markaas kadib haddana la jarjari jiray. Afaarahaas ma jiro, ma cunna afaarahaas, waayo qorax dhan maba haysanabo, haddana maba ugu jirnabo, leer yar xataa ma jirto, waayo banaanka qabow baraf eh waay. Waxaa adi xoogaa leer isdhahadba qabow kaleentaa soo raacaybo, ma fahante? Marka insha Allah sida ani oo wadankan joogo aan u isticmaalayo aan idin tusaa, insha Allah, hadduu ilaa yiraaho. Waayo afaarahaas qalaj qalajis la dhahayo dhanbo anaka xisaabta ma noogu jiro, insha Allah. Marka saana u jaraa. Markaa Soomaaliya joogto kaleenta wareeg wareega u jarjaraysa hilibkii, waa dheereynaysa, sasa dheere waa dheereyna, xirig camal xoogaa yar u dheereyna, waa warwareysaa. Laakiin hadda afaarahaas ma jiro, sheekada waa lasoo gaabiyaa, insha Allah. Hilibka meeshan yaali kana uga jilicsanaa hilib oo Soomaaliya oo marmarkaa oodkac la suubsanaya, hilibka meesha jiirta ee iyo goy a dhehaysaa, kan jiir woo yahay, laakiin si Soomaaliya oo dhehaysid meesha oo jiirta xataa iyo goy afaarahaas ma yaalo. Kii yaala soo qaadanaysa haddaa dukaanka tagtid, ha isdhibin waa sheekada, insha Allah. Waa jarjara, insha Allah, haduu ilaa yiraaho. Dhaadheer dhaadheer laga rabaa inaad ka dhigtid bis, aad dheereysid. Ilmaha joogaan hataa qayladooda maqashiin, iska sabra ya. Insha Allah aad uma cadcaateynayay no waxa soo hari waaya diidaa hadhow oo wixii dhan biyo noqdo, waayo hadhow dab markaa saara biyo badan oo dhalaahan ku dhaw iska soo tutufaa. Marka isheeg in normaala ka dhigaa si hadhowtii khasaaro meesha ugu soo bixin, hilibkii yariis oo dacof dacof ee usoo bixin, insha Allah. Waxaan dhan hal mar rabaa inaan midida marsiiyo. Ha i wareerina la Soomaali ma kasi jirta horta baatiyaasha ha i wareerina la dhihi jiray, yaa kasi jira ay soo sheego. Ha i wareerin baatiyaalka la dhihi jira jiri si loo gadi jira soo sheega, insha Allah. Waa ujeedin, waa safay, hal safaa ka dhigay. Waxaa rabaa inaan isku kor jarjaro saacyo u bogo, insha Allah. Kaamirada idin sikinaa, insha Allah. Soomaaliya hadaad joogtid oo kale inta saan xoogaa ka yarey hilibkaada, hilib biyo wato ase dhan docof eh ma ahee yaa xoogaa yari saan caata caata ka dhig, wax yar xoogaa yar saan ka fiiney, insha Allah.
Kan laa kadhow oo biyo baxaayo, isheeg wuu dhalaalaa, biyo badana ka baxaayo, kaasoo wax yar naqanaa. Hal hal xab inta gogoy lahayd waa dheerdheereyneysaa midida, hal maraa mamarsiineysaa, shan xaba camal hal mar midida mamarsiineysaa, cayuuna waa bagaysaa oo waqti dheer makugu qaadanayo insha Allah. Liin qabow baa la dhahaa, hays dhibin ya. Kan xoogaha aada u weyn yahay, lax baan ka dhigaa insha Allah. Waa kaasaa, asiga dhan waa jarjaray hadda, ujeedaa, waa yaryareeyey, saas uma waaweyna, laba xabo waa kaas ujeedid insha Allah. Alaabtan booskeedan ku shubaa, kana waa iska leexjinaa ya, kaamira wax yar kor idin kugu qaadaa. Maasha Allah asxaabi, cusbadaan rabaa inaan ku daro, waa hal qaado oo cusbe ah ya. Qaadada labaadaan ku shubaa cusbe ah, cusbo budo ah waaye. Cusbada budada ah, cusbada waaweynka way ka awood badan tahay, kan oo budada ah aada dhanaan u noqonayso. Hilibkaa ku labaa marka insha Allah. Hadduu ku yaraado hadhowti intoo dhacaanka ku jira iska dhadhaminaynaa, iska fiirinaynaa. Laakiin hadda cusbada halahan hala ka badan aan ku darna inay dhanaan naga noqotaa laga yaabaa. Marka waa inaan iska ilaalinaa insha Allah. Labada qaado ku filan, kiilo iyo barle waaye, wax saas u badan ma aha insha Allah. Maasha Allah asxaabi, cusbada waa soo mariyey. Inta heel yaraa ku haysta oo hadhow inaan ku carfiyo rabo, qorfaha kuma jiro, waa heelka keligiisa. Inta waxaan ku haystaa subag, asna gadaala uga baahannahay. Intana waxaan ku haysanaa saliid cadeey caadi ah aan ku haysanaa insha Allah. Hilibka keligiisa xoogaa badbadineynaa, markaas kadib aa saliid kusoo shubanaynaa hadduu ilaa yiraa. Jikada idin geynaa. Maasha Allah asxaaba, jikada idin keenay. Hilibkii digsiga ku shubay, dabkaa saaray, cusbadii bisoo leeyahay, biyo kuma darin, wax kale kuma darin. Dabkaan saaraa xoogaa, markuu noo soo badbado waa isku soo naqanaynaa, asaa biyo dhalaaya, biyihiisa le ku bislaanaa insha Allah. Maasha Allah asxaabe, isheeg waa kuwa soo badbaday, wax biyo ah kuma darin. Marka isheeg waa gidgidiyey, waa gidgidinaysaa, asaa biyo iska dhalaaya. Haddaad ma idin inuu biyo badan oo dhalaa, biyo asoo dhibic lagu siinin oo biyo iska dhalay. Maasha Allah, waa ujeediin insha Allah. Hanoo soo badbado xoogaasa, hanoo soo badbado. Markuu biyaha soo gaabto aa saliid kusoo darsanaynaa. Cusbadiisa waa wataa, heelka iyo subaga iyo wanoo dambeynaa kaas insha Allah. Marka saale aan kusoo wadeynaa, markuu noo soo si fiican biyaha noo soo gaabto asku soo naqanaynaa insha Allah. Markaas saliid iyo wax ku dardareynaa, biyihiisa asaa u baahan, dheecaankiisa halaqa insha Allah, wax yar a ku reebno. Maasha Allah, xoogaa hadduu ku badbado gidgidi biyaha isheeg, qaybta hoose kaligeed si u bislaan, qaybta korna ceerin u noqonin, waa labaysaa, saasa u gidgidinaysaa insha Allah. Si fiican noo soo biyo gaabto insha Allah, noo soo badbado. Maasha Allah asxaabe, biyo yaraa noogu soo haray. Haddaa rabnaa inaan saliidda ku shubana insha Allah. Saliida ku shubayna cadeey ah, caadi ah, saliid fiicana ku shubayna insha Allah. Bisaan ka dhahaa, wax yar inuu kasoo kormaraa la rabaa saliidda bis. Okay, markaa shiilaysid inuu xoogaa kasoo kormaro hadduu ilaa yiraa. Dheecaan yara ku jiro biyaha, tartiibkiisa, saliidiisa iyo asi iyo isku badbadaana yaa asoo biyo ka buuxa saliid ku dara haddaa dhahayd, maanta oo dhan waa taagnaanaysaa. Laakiin hadda isheeg Biyo xoogaa waa u yara gaabshe, tartiibkiisa soo badbada marka insha Allah. Dabka hadda xoogaa yar dheereyneynaa. Kaakaas asxaab waa badbadaya ujeediin. Yaa alaab isku dooq inay kasoo baxdaa rabnaa insha Allah, aad u macaan insha Allah, aan la iska jari karin insha Allah. Maasha Allah, saasaa u gidgidinaysaa le soo meel ceerinay bisel kaaga noqonin insha Allah. Yaa alaabtan xoogaa hadda kuu badbadabo waa imaanay, qaadada gidgidinaysaa iyo waa kulabaysaa si oo dhinac kasta oo ugu bislaado. Dhareerka iyo soo daadka ku dhaa dhareerka wixii macmacaan aan ku dhanaan dhanaan ayaa macmacaanka ma jecla ani, saas uma xiiseeyo, wax yaraa ka taataabtaa, laakiin dhanaan dhanaanka ii sheegaa ku dhahay shaqa anaa ka qabahaayo. Yaa waa daliigaan ku dhahay wixii dhanaan dhanaan ah oo cusbo iyo liin dhanaan ku jirta iyo raqay iyo liin ajaar igu soo ogaaw baa ku dhahay, igu soo ogaaw. Ya wow, insha Allah xoogaha noo soo badbado waa isku soo noqonaynaa haddii Ilaahay yiraaho. Saliidda inay xoogaa ka yara sareysaa la wax yar ay ka koreyso oo hilibka xoogaa ka yara hooseeyo. Okay, saa'idna ma aho saliid teerada ka badatana kuma shubeysido, cabirkaas yar inay ka koreysaa la rabaa insha Allah. Maasha Allah asxaabi, waa soo noqonay haddana waa labeynaa, waa gidgidinaynaa, iska keenaya wajigiis markaas icun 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 aan ku dhahay, icalaanji iyo caloosha igeeya yaa waa soo socdaa aan ku dhahay. Weli sheekadii waxaa ka dhiman lama gaarin, laakiin hadda wuu iska keenayaa xoogaa insha Allah. Ya alaabtana ku dhahay caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Ya haygu mashquulna la dhaha alaabtan xaajiga ku dhahay. Horta hal waxaa idin diraa asxaabe, hal waxaa idin diraa, hala baroobeeyo oodkaca markaa saas u shiishin. Horta oodkaca haddaa suubsanaysid, ana qof kuley waxaa kula talin lahaa, haddaa qof safarka imaanayo kaleente aa u suubinaysid ee xoogaa oodkac kuu raaga inaa suubisid, xoogaa ad adeeg ka dhigtid waaye oo si fiican xoogaa u qalajisid. Laakiin haddaa ii sheeg oo qofkii oo guriga xaajigaada kula joogo kaleente ama qofka aa sii lahayd oo kula dhow yaho kaleente ee wax badan suubsa kuma dhihi laheen, in yaroo fresh oo 3 biri 4 biri camal ku aaleyso kaleente aa suubsanaysaa. Adeeg saa'idna kuma maca oodkaca, ilkaha ku xanuunaayo. Waxaa ka dhigaysaa adeeg normaal ah aa ka dhigaysaa, bajaq bajaqna ma ka dhigaysid, adeeg normaal ah aa ka dhigaysaa. Marka waxaa rabaa inaan commentigaas okay doorsho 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 la kasaayo haddee doorshada ani subag iyo aan ku suubiya jirto, koob subag iyo koob saliid ah iyo isheeg 8 xaba ukun ee alaabtaas aan ka suubiyey mar horaa kanaalka suubiya soo geliya, inaa aragtay in kale ma ogi. Dad yaraa arkay adig inta in aad u badan ma arkin. Doorshadaas khatar waa doorshada ugu macaan waay aan suubiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Doorsho suubso oo doorsho khatar ah. Marka waxaa soo qabanaysaa xoogaa yaroo oodkacaha weel kusoo shubanaysaa, xoogaa yar oodkac ku qaboobano saxanka aa kusoo shubatay iyo gabal doorshaa soo qaadanaysaa, oodkacii waxaa isku qabanaysaa. Oodkac saliid ha ku shubani marka aa cunaysid, saliid lagu dhex shubto ma fiicna, saliidda caafimaadka uma fiicna, ee cholesterol ay leedahay. Sheeg oodkiciyo saliidda iska miiraysaa, oodkaca soo qaadanaysaa, saxanka soo shubanaysaa, gabal doorsho aa soo goonaysaa iyo hilibkii oodkici ahaa freshka ahaa aa isku qabanaysaa, aa isku calaanji dhadhami bis oo kutuugaa dhadhami. Anaa layga kari waayey isheeg isku dhadhami, war naga tag dhanaan iyo macaansa iskugu cunaa aan ijira. Macaanka waa nacebaha, been ku sheeg, wax yaraan ka isticmaalaa, ma ka wada go'sani, laakiin sidaan dhanaanka u xiiseeya macaanka uma jecel. Naga tag aan dhihi jiray, saa anigu cunaa isheeg wax macaan iyo wax oo dhanaan isa iskugu cunaa maba isku dhadhamaayo, qashkaas ma ii keenteen aan dhihi jiray. War dhadhami, war dhadhami, okay aan dhahay, waa baroobey. Haddaan baroobeeyaan ku dhahay macaanka, hadde macaanka meel iska geeyaa waaye, subxaan Allah. War haddaa waxaa ku dhahay xaajigii waxaa u shiishiishabo aa dhehaysa todobada intaa ku jirta siisii adaaba intoo marka suuqa aadaba lasaaqaado intaa soo baxsa gobol doorsha ugu qabanaysid, saxankiiyo martay ooba imaahaaba tanbagoo toddobaadkii toddobada intaa ku jirta hilibka dhagka dhigtay. Yaa taan dhow haddii todobada laga baxan waa ka darantaana lagu dhahaa khatar ugu jirtaan ku dhahay. Okay, macaanka waa yaabaysaa ku dhahay, xataa xaajiga haddaa bartidaa albaabka kama dhaqaaqayo, naa kalena ma fiirinaayo. Yaa ayaan markaa la joogaba dhag oo usoo shiilaysaa ku dhahay, xoogaa yar 2 kiilo ama kiilo iyo barle u shiilo fresh ah. Okay, yaa doorshadaas yar ina usoo suubisid, farahana cilaan yariis ee dhag dhag ku siisid. Waxaa la rabaa marka oodkac iyo waxaad ushubeysa farahii cilaanka gaduudan yahay. Yaa Inaad saas ugu soo shubtid yaa oo meesha usoo dhigtid. Allah, inuu suuxaa la rabaa xaajiga, inuu suuxo. Maxaa nigu dhacaa ininka? Yaa tacbaan inuu noqdaa la rabaa suuxa. Haa, tacbaan aa neef dhago inuu galo asoo waxba lagu suubinin. Yaa waxaa ku dhahay hala suuxiyaa ku dhahay nimanka, hala suuxiya faraha inaa cinaan loo marsado, oodkac iyo doolshada meesha loo soo dhigo. Yaa indhahan indhakuul yar jag lagu siiya halka mar sas loo fiiriyo. Waxaa indhaha indhakuusha leh inuu sas u fiiriyaa la rabaa, ma fahanta? Oo suuxo aa la rabaa. Okay, markaa ku dhahay baroobee dhadhankaas inaa la iisoo baroobeeyaa rabaa oo comment laga soo bixiyo. Faaduma Haase waa soo baroobeynay doorshadii iyo wixii waa macyaha ama qash waa inay soo dhahdiin. Runtiyaa ku dhahay lagu dharbaaxayo ma dareemaysa insha Allah. Waa isku soo naqanaynaa, wax yaraa nooga dhima alaabteene. Maxaa idinka iloobay? Markoo saan ee hadda biyaha intiisa badan waa laqay, waa ujeedaa saliidii asigasa iskugu dhex burshooyaan. Saacadan markaa markoo gaara haka ag dheeraaqin, maa la dhahaa, haka ag fogaanin. Isheeg ag joogo, marba gidiso ase dhinacyada dhan oo uga gaduuto oo hal nooc oo u noqdo hilibka. Waa labaysaa, marba dhinaca u gidinaysaa, asiga dhan guduud oo kuu noqonayo oo hal kalar ah. Okay, leen qabow baa la dhahaa. Waxaa ku dhahaa soo caraf badanoo fresh eh haddee fresh ya, maasha Allah. Aan ku dhahay anoo weli heerka ku darina caraftiisa soo jiidanaysaa, maasha Allah. Marka saan usoo shiilaa, waa isku soo naqanaynaa. Marka si fiican oo nagu soo dhawaado aan isku soo naqanaynaa insha Allah. Maasha Allah, alaabteena ay wacay waa kuwaanaa ku dhahay, waa kan, waa kan, waa kan, waa iskee keentay. Ya waa iskee keentay alaabteena, ma fahanteen? Saas la u labaysaa birigoo dhan, marba dhinaca u gidinaya si isla ego u gaduudana, hal kalaro kuu naqana asi dhan. Ya wow, caadi maaha, caadi ma aha. Biyihii wuu ka dhamaaday hadda, ujeedin sida uu burshaayo oo xumbeenaayo, dhibic biyo ay kuma jirto hadda. Si fiican u shiilmay. Ani ma rabo inaan qaleel qax ka dhigo insha Allah, xoogaa yar qaleel normaal ahaan ka dhigaa. Ujeeda hadda wuu kakaday, waa ka dejinaa. Marka waa saanu ku bisil yahay, dhinacaasaa dhigaa, subagii iyo heelkii inaan kusoo daraan rabaa. Marka waa ka daminaa, saliidana xoogaa kamiiraa, dhinacaasaa dhigaa. Marka subag iyo heelaa kusoo daraa. Okay, maasha Allah. Asxaabe, isheeg hal xaba subag iyo bar waa subag lo' waa insha Allah. Waa subagga lo-da deenka kasoo gaday, waa dhalaalina. Waxaan rabaa oodkac hadhow inaan kusoo shubto insha Allah, haduu ilaa yiraa. Maasha Allah, tartiibka soo dhalaalinaya, yacni biyo yaroo subaga leeyahay, biyahaas yaraa rabaa inuu oo ka qalalo. Okay, saasa u dhalaalinaya, saan la kusoo wareejina, kusoo wadaa, waa isku soo naqanaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabe, wax yar oo isheeg oo heelkii aan soo tumay ah aa ku shaqshaqooyaa, soo guruf guruf u yeelan insha Allah. Subagii iyo heelka ina caraftiisa isqabtaanaan rabaa. Waa alaab caraf badan meesha soo baxda insha Allah. Waa isku labaa marka. Si fiican iskugu carfaan insha Allah. Subagii iyo heelkiisa iskugu bursheen ma arkaysiino? Yaa subagii lee waaye, wax kale maa biyaha ka dhamaado waxbaa ku shubaa insha Allah. Subagii Soomaaliya oo dadareeraya iyo subagan isma lahan, kan saafaan camal waaye. Marka insha Allah gee biyaha ka dhamaado aan oodkici kusoo shubaa. Ya oona carfay subagii iyo heelkii waa isku carfeen. Hadda waa biyihii waa ka dhamaadeen insha Allah, digsiga kusoo shubaa. Maasha Allah asxaabe, waxaa rabaa hilibkii oodkac ahaay inaan saliidda ka miiro, saliidda aan ku shiilay aan ka miiraa, subagaas rabaa inaan ku shubto, laakiin hoor hoor yara ku reebaa oo saliidda eber ma ka wada dhigaayay, waayo subaga keligiis haddaa ku dhaafo subaga wuu fariisanayo, xargaguu noqonaa, hilibkii xargaguu kaa dhexgalaa. Marka waa inaa wax yar saliid ay ku dhaaftid, xoogaa saliidan ku dhaafay, waa kaasaa. Ma arkaysin horta saliidda aan ku dhaafay, waa kaasaa, saliiddaasa ku jirto insha Allah. Subagaa kusoo shubaa marka, bismillaah. Subagii iyo heelkii aan isku shiila waaye, marka waa ku shubaa insha Allah. Wax yaroo xumbadaan ka korkorinaa, ujeedaa.
Heelka qashirkiisina xoogaa waa iga haray, waa kaasaa, waa ku carafsaday. Qashirka heelkana waa iska reebe. Subag fresh ah ku shubtay hadda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka wax yaraa ku kuleynaa. Maasha Allah asxaabi, wax yaraa aan ku badbadiyey. Hadda dabka waa ka daminaa soo oo subagii iyo heelkii hilibka lafta uga galo. Waa oodkac rasmi ah, original. Xitaa kan dhaqaalo wuu ku galaa. Wax yar wuu adagyahay, waa adkeeyey xoogaa yar. Ya xaajiga ku dhaa markoo soo socda inaa u shiishiishid meel waa u dhigi kartaa. Ujeedaa oodkici iyo subaga sida isku dhex qaadeen. Igu dilaa la dhahaa alaabtan, igu dil, ma fahanteen? Ya isku dhuuqa dhanaanka la dhahaa, dhareerka adaato, dhareerka adaato mehe igu soo shuba dhareerka. Insha Allah saxan waa soo guraa. Marka fadlan haddaa cunaysa subag ha kor cuni, subaga dhaqaale ahaan ha kugu dhex jiro hilibkii iyo sheeg soo qaleelkaaga naqanin oo naf ah ha kugu dhex jiro. Laakiin markaa cunaysid subag iska miir, okay? Subag iska miir, iska nadiifi, baani baastmiira u dhigi kartaa, qaado shabaqla ku miiri kartaa, siyaabo badan iskaga miiri kartaa, okay? Waa iska miireysaa oodkiciyo sidiisi ah weel kusoo shubanaysaa. Hadda weelaan noogu soo shubaa sida oo noo noqday, aan isku soo noqono. Wow, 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 maasha Allah, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Xataa inaa meel dhigatid wuu kuu raaga xoogaa, waa adkeeyo oo kii meel la dhigaya camal waaye. Haddaa rabtid ilmo yar inay ku cunaan oo kaleenta, saan waa kasii jilci kartaa, xoogaa yar saana ka jilcinaysaa. Kana hadda waa kii meel la dhigayo oo la dhaqaaleynayo oo xaajig loo sii shiilayo intuu maqan yahay, okay? Marka maasha Allah, waxaa rajeynaya inaad ka heli doontiin oodkacan quruxda badan leh. Gobol yar doorta soo qaadan ku dhah ku qabale bis, dhabdhe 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 ya. Insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka heli doontiin. Koley faamiliga aad tihiin family faamiligu ka badan yahay ishag inaa oo cabirkii cabir ka badan idinkii cabirka idinku filan, 2 kiilo, 3 kiilo, 4 kiilo, inta idinku badan aad suubsanaysaa. Ada markaad suubinaysid kooda hore cusbadaa ku labaysaa. Soomaalidaa joogto kuley waa la warwaraa. Anaka Soomaali ma joogno, ware afaarahaas ma cunno mana laqno, waa orax ma aragno. Anakaa qaboo ka gabahoonaa guri anakoo ku dhex jirno oo kuleel noo shidan yahay qaboo ka gabahoonaa, okay? Afaar leleeris la dhaha iyo waxaas ma jiro, jahwareerkaas ku dhaha soo gaabi arrintaa ku dhaha dhexda kasoo gooy, okay? Oodka caadan waa kuu shiilanya, waa kana xabadku iska dhadhamiya, ma sugi kari. Xaajigaa ku dhahay alaabta dhaqa jitira xataa waa dhaqaa, okay? Waa walaashiin Faaduma Haasoo idin jecel oo idin dhehayso. Commentiga waa dhinaciina, dhiirigelintiina like-ta iga soo dhisa iyo commentiga insha Allah. Kanaalka waa kanaalkiina, kanaalka waa kanaal Soomaaliyeed, wuu idin jecel yahay, jeclaada insha Allah. Waa walaashiin Faaduma Haasoo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehayhe? Fii aman.